Xildhibaan Cali Axmed Salaad Cali Dhahar oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray madaxa kadib shil gaari oo uu ku galay meel aan ka fogeyn magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Xildhibaanka ayaa kusii jeeday degmada Badhan oo uu doonayay inuu kaga qayb galo tacsida hooyadiisa, marxuumad Raxmo Ciise, oo ku geeriyootay magaalada Badhan. Cabdiraxmaan Dhoore oo hore uga mid ahaa baarlamaanka Puntland ayaa warbaahinta SBC u xaqiijiyey in marxuumku uu u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray madaxa kadib markii uu sheegay gaarigii uu la socday in uu dhowr jeer isrogrogay.
Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo xildhibaan Cali Axmed Saalax oo loo yaqaano Cali Axmed Dhahar ama Cali Deegaan. Cali saaka wuxuu ka soo baxay magaalada Garowe, waxaan usoo socday magaalada Badhan oo isaaka hooyadii ku geeriyootay. Waxaanuu rabay inuu ka qayb galo aaska hooyadii, laakiin dee ti Allah wax walba meel u taalla. Wuxuu shil kula dhacay magaalada Midigale meel u dhow shil ku galay. Markii hore kooma ayuu galay, laakiin markii cusbitaalkii Baraneed, ilaah u naxariisto, waa ku geeriyooday.
Waa tahay, shilka markuu galay xildhibaanka wararba waxay sheegayaan inuu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray shilkaas. Sidee gaarigu u dhacay? Bal dhaawac xildhibaanka gaarana muxuu ahaa? Allah u naxariistay intuusan dhiman ka hor.
Dhaawaca uu dhintay wuxuu kasoo gaaray shilkii gaaray madaxaanu waa dhaawaca u badnaa. Markii lasoo qaaday ee gaarigu dhacay, waxaa la yidhi ma aanan joogin, laakiin dadkii ugu horreeyey yimi meeshii shilku ka dhacay waxay noo warrameen gaarigaasi meel jiiraa buu gelayay. Jay ayaa markaa gaariga la siibtay, dhowr goor buu gaarigu socday. Markaa gaariga marxuumku, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, uu kasoo dhex baxay gaariga. Markaa beelka muu xidhnayn dee kole hadduu gaarigii kasoo dhex baxay, madaxaanu dhulka ku dhuftay, koomuu galay. Intii Baran loo soo waday cusbitaalka la keenay waa noolaa, laakiin markii emergencyga la geeyey ee la damcay oxygentii lagu xidho oo dhakhaatiirtii u diyaar ahayd rabeen inay xaaladiisa la tacaalaan, ayuu tii Alla u timi oo uu dhintay. Saasuu ku dhintay xildhibaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.